Talada ummaddu dee waxa weeyaan, dee weligooda soo jirto inagoon dowlad ahayn. Waxa loo baahnaa un odayada iyo caaqilada iyo suldaamada iyo culamaauddiinka iyo waxa weeyaan hadiga bulshadu waxay leedahay maaragtay dee heerar iyo dad maaragtay dee takhasusaad kala gaara leh. Innanku marka aynu ka soo qaadano suldaamada iyo caaqilada iyo odayaasha, intuba waxa weeye nun bulshadu horta aynu inagu ku soo dhaqmayn dowladnimo intaynaan gaadhin, taa odayada ahayd, tii dhaqanka ahayd. Suldaamadu weliba mar dambay bilaabmeen, inkastoo in badan soo jireen iyaguba. Caaqiladana berigii Turkiga, dowladdii Maxamed Cali Baasha ee ay maamulaysay xaggeennan ayaa la soo saaray shaqadan. Ilaa berigaana caaqiladu waxay ka mid ahaayeen hoggaanka bulshada iyo u dhexeeya iyo maamulada. Maantana weli shaqadii bay ku jiraan. Haddaad u fiirsato, marka wax dhacaan, ama shil dhaco ama nabar dhaco ama ay dee wax maaragtay waxyeelo ay cid soo gaadho, ama waxa weeyaan dadkan had iyo goor ale hawshaa galaa waa iyaga. Nidaam bay leeyihiin. Nidaamkoodaasi waxa weeyaan wax badan buu dowladdana ka furtaa. Oo haddii matalan arrimaheenna bulshada oo dhan ay maxkamadda iyo gelayaan, kamaynu baxneenba. Marka horta Ilaahay khayr ha siiyee, shaqo weyn bay bulshada u hayaan. Suldaamaduna berigii hore waa la yaqaanay, garaadada, suldaamada, ugaasyada waa laysla yaqaanay. Qoys bay ka soo jeedeen, sulaalad bay ahaayeen, qoyskaasunbaa cid isku qabsanaysa ma jirin. Dadkana dhex bay u ahaayeen. Oo matalan ummaddaa dee ay ka wakiilka yihiin, hadda ay ugaaska u yihiin, maaragtay jilibada ay ka kooban tahay. Tiimika way wax badan baa iska bedelay. Jilib waloo kasto ayaa sii samaystay, kasi caqaar bay idhahdaan iyo kasi anaa iyo waxbay markay cabirayaan nimanka dhalinyaradan afka ku hadasha cusub. Waxa weeyaan intaasoo suldaan baa samaysatay. Marka suldaamadana waa suldaamadaa guud oo soo jireenka ah, qaarna waa kuwa kasi caqaarta ah. Kuwiiba horta ciidda ka batay, iyaguna waxay la yimaadeen saameyntooda iyo maaragtay iyo dhibaatadooda bulsho iyo dhaqan iyo siyaasadeed bay la yimaadeen. Shaqada u weyn aynuna cidda inoo haysaa waa odayada weeyaan. Odayada oo caaqiladu kow ka yihiin, xeer bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Markay wax dhacaan hab ay ku shaqeeyaan baa jira. Saldhigyadaa la shaqeeya, maxkamadaha la shaqeeya. Waxa weeyaan waa nidaamka keliya ee soo jiray ee aan cidna loo marin ee toos ugu xidhan bulshada iyo udhexeeya iyo waxa weeyaan muxuu ahaa iyo matalan hay-adaha nabadgelyada oo kale iyo udhexeeya. Iminka saldhigga intuu taga ninku, ninka qaadhaanka bixin waaya, kaadhkiisa markuu u dhiibo aqoonsigiisa caaqilku, markiiba booliisku way soo qabanayaan, markiiba way soo qabanayaan caaqilada iyo toos bay wada shaqe. Waa meelaha aynu ka sii riiqriiqanno ee u baahan inaynu dhowranno oo ilaashanno ilaa inta nidaam dawli oo inshuran iyo nidaam iyo waxyaabo kale oo dee iyo shuruuc iyo wixiisa yeelanaya. Marka waxaan leenahay, war arrinta yaan la qarribina, sideennii horta taas ay noogu socoto. Waldo suldaamada iminka jilibaysan ciidda ka batay, siyaasad bay galeen, siyaasaddana ha laga saaro. Intana Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, annagu waxaanu soo gaadhnay ilaa wowgii oo suldaananu anagu soo gaadhnay, oo suldaanku meel buu fadhiisan jiray oo lagu salaami jiray. Oo markaa markaanu odayadan aabbayaashee la soconno, dee suldaanka gacan cad laguma salaami jirne, maraa looga dhigi jiro, habdhaqameed baa jira. Oo annagana carruurta haddaanu la soconno, suldaanka dee maradaa aabbahayo mucumaamadu sud baanu anaguna ku salaami jirnay. Waxaan waa anshax iyo waxa la iska dhaxlo iyo discibliin weeyaan. Suldaamada waxaanu leenahay kuwa guud ayuu weliba xilku sii saaran yahay, Xasan oo kale iya markay hadlayaan yaani magac xusbe ku hadlin. Waxaa laga yaabaa Suldaan Xasan inuu dadka uu suldaanka u yahay saddexda xusbi qaran ba ay ku jiraan, WUCUD ku jiraan, Kulmiye ku jiraan, muxuu ahaa Wadanina ku jiraan. Hadduu markaa qolo raaco, dee suldaan ma noqonaya, nin siyaasi u noqonaya. Markaa waxba ma qaban karayo. Laakiin hadduu dhexdhexaad noqdo, wax weyn buu qaban karayaa. Iyaguu dhexdhexaadinaya beeshiisa, dadka kuwii kaluu la shirayaa, suldaamadii baa isarkaya, dabeetana wixii waxqabad iyo wanaag baa meesha ka soo baxaya. Intii dhoweyd waanu daawananay, shir baa lagu qabtay hudheel. Waxaa isu yimid baa layidhi intaasoo reer hebel oo intaasoo odaya iyo muxuu ahaa reer hebel ka socda oo doonaya inay suldaankii Suldaan Xasan ay magaranaysaa ka xayuubiyaan, suldaannimadii ka xayuubiyaan oo ay sidaa yeelaan. Oo waa la codin, dad la soo abaabulay bay ahaayeen oo siyaasiyan u abaabulan.
Markaad runta sheegto, ha lasoo abaabulay, hudheel baa lagu qabtay, waa lagu qadaynay, waa lagu hubshaynayey, waa la waday. Reer walbana guddi yaroo reeraadna way jirtaayo, hoodaale iyo magacyo ula baxaan dadku. Anagu waxaanu qabnaa waxallo waxaa reeraa lagu abaabulay laga guddi reereedku inay siyaasadda ku lifaaqan tahay. Xukuumaddana waxa weeyaan kolba cidda meesha joogtaana way ku shaqaysataa, inay isticmaasho ayay doonaysaayoo iyaga u shaqeeyaan. Marka annaga waxaanu leenahay, war suldaamadan ciidda ka badan ee shirayay dadka had iyo goor beelahan aynu sheegnay, nin lasoo doortay ma jiro. Jil walba ninubaa caana isku shubo, madaxa iskaga shubay oo yidhi aniguna ree hebel baana, idinkaa idin soo doortay, qoladiinan doonaysa inayeen maxaa ahayd aad naqidaan. Kani wuu soo jiray, annaga iyagan idin hor joognaa garanaa. Suldaan Cabdiraxmaan baan soo gaadhnay, Allah nahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyaan soo gaadhnay. Aabihii muxuu ahaa Cabdilaahi Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan baan soo gaadhnay. Marka waxa weeyaan dee ninkayga intaas soo garanayey ee la dhaqmayey, jaar baanu nahay reer suldaanka. Marka kubaddu reer xagga naga tagto ama aanu suganin reer suldaan oo kubadda nala ciyaaraya, guriga maantaan garaacaynin. Guriga suldaanka cid garaacaysaa ma jirto, laguma dhacayo. Saaxiibadayadaas ilaa ay noo soo baxaan ilma Suldaan Cabdiraxmaan iyo ilma Ciise Suldaan, wallahi inaanaan dhaqaaqi jirin. Suldaannimada sidii laysku saari jiray sidaa may ahayn, way hirgashay. Geedku hadduu baxo dee in gunta laga gooyo wadku qaado mooyaane, cidina maaragtay ma goyn karto. Suldaankana waxaanu leenahay, Xasan, waa runtaada, maad ahayn guddi lasoo doortay. Adeer xeerka laga sameeyo oo qoladan iska debdamta hayse ee cusub ee ciidda ka badatay ee mucaamadda iyo koofiyadda meelaa berigii hore qaali bay hayde ya adeer, iyagana ha la hagaajaanu leen oo maaragtay sidan dhibta yar ee wixii laga dhigayo yaynaan isdhaqandilin, maaragtay dhaqankeena ilaashano. Suldaankuna suldaannimadiisa ha ilaashado, kuwaa guudda oo haynoo ilaaliyaa suldaannimadii guud iyo sharaftay lahayd. Arrinta kale meesha ku jira waa warbaahintii baa timin. Warbaahinta rasmiga ah waxa weeyaan markay wasaaradii arrin laga dhacdo, afhayeen bay leedahay wasaaraddaa dadka ka xaqabtira wixii dhacay oo wasaaradda afkeega ku hadlaya. Sharkad baa hadlaysaa, sharkadaasi afhayeen bay leedahay, afhayeenkeedaa saxaafadda la warramayo, u warramayo, warbaahintii baa laga sii daynayaa wax ka qaldamay iyo wax lagu eedeeyey iyo ee meel lagaga dhacay intaba difaacna way ka gelaysaa, faahfaahinna way ka bixinaysaa marka la eedeeyo oo dee xaq baa u leedahay. Waxaad moodaa innaga warbaahinteennu kolba maamulka meesha joogay ta rasmiga u shaqaysaa. TV-ga iyagaa leh, idaacadda iyagaa leh, maxay ahaydey siday doonaan bay oo dalkeena nimcaa fadhidadaa la dargurayaa, mashaariic baa la furayaayo, meel biyood baa la furayaayo, wasiirkan baa wasiiradan qudhooda markay meel tegayaan warbaahintii doonaya inay ka muuqdaan oo wasaaraddii de haddii kale hadduu dee guulwadayn waayo wasiirku odhan waayo waxaasaan qabtay, isaga qudhiisu isku muujinaya. Waxa weeyaan warbaahinta waxaa la doonaya ta rasmigii inay xagga siyaasadda xataa inay u sinaato, in la waraysto dee maanta xusbiyadda guddoomiyaashooda xaq bay u leedahay oo ra'yigooda dhiibaan, afhayeennadoodu inay ka hadlaan oo warbaahintu qaadato hadalkooda ay maaragtay soo jeediso, ay tix raacdo, xaq bay u leeyihin. Wixii dowladunbay ka hadlaysaa. Dadkan waxa weeyaan lacagtan ay ku shaqaynayso warbaahintuna dee waa cashuur bixiyaasha lacagtoodii. Marka waxa kolba qoladan meesha fadhi, waana nidaamkii dee kelitalisnimada iyo wixii aynu ku soo dhisnayne, ma garanaysaa? Hayaay hayaay ka soo kacay hayaay ninbaa beri yidhi, war waxaan hayayda hayaa waa maxay? Ya waa berigii dee ku heesayey dowladda heesayey, dee nin la yidhi hees oo dowladda ammaan oo mushaahare qaatay oo martabad magaranaysa grade A3 bay ku qaadan jireen lacagta fanaaniintu. Ya marka dee manaf buu kaaga kacaya, wixii wuu ku lisayaa uun, dowladdu buu ammaanaya, hadda meesha waxbaba ma jiraan, macallinkii kacaanka guul wada siiyaan. Waxyaabihii nidaamkaana inaynu maaragtay cultureka iyo dhaqanka caynkaasana inuu inaga baxaa wanaagsan. Warbaahintuna lama doonayo in laga sheekeeyo siyaasad, caafimaadkaa laga sheekaynaya, horumarkaa laga sheekaynaya, waxaa laga sheekaynayaa dhibaatooyinka wadana ina haysta iminka, say dadka soo galeetigii dhibaatada inagu hayaan. Idaacaddeennu inay ka hadashay iyo warbaahinteenu ayaa la doonaya oo dadka la wacyigeliyo. Waayo dad dhaqan u lama nihin. Waxaan carruurta suuqyada jiifta aroortii kolkaas soo martay ee bustayaasha aydi iyo iyagu isdhex jiifaan iyo dadka isa sida isa jiidanaya meesha maraya, waxani maaha dee maaragtay warbaahintu waxyaabo nuxurle oo faa'iido waddanka u leh inay ka hadsaa la doonaya.
Waxaa laga hadlayaa dawooyinka layna siinayo ee kharaabka ee magaranaysa aan tayada lahayn ee dhoobadee laynoo soo mis 100,001 waxay warbaahintu ku hadashay, laakiin hadday guulwadanimun meesha u joogto ma shaqaynayso. Waagii hore waxaynu ogeyn lacagta ku baxda TV-ga iyo idaacaddu aad bay u badan tahay, uma wada baahninba. Maaragtay, hay-adda malaa idaacadda ugu weyn adduunku waa idaacadda BBC da. Dowladuhu way isticmaalaan idaacadda, warbaahintu waa loo propaganda loo isticmaalaa. Iminka haddaad dhegeysato idaacadda BBC da, waxa weeyaan barnaamijyaday sii dayna soo dhami waxay taageerayaan Israa'iil bay taageerayaan, waayo dowladdoodii baa taageeraysaa, iyagaaba abuurayba. Marka annaga waxaanu leenahay warbaahintana yaan loo isticmaalin un guulwadanimada, way wejiya badan tahay, si fiican ha loo isticmaalo. Xeerkeediina qoladan baarlamaanka iyo nimanka hal xeerkeedii ha la soo saaro. Imika waxaa jira niman dhalinyaro iska xidhan, sida matalan ninkii TV-ga ka hadli jiray Iligoo kale, iyo war dee ninkan maxkamad keen, laakiin ra'yigiisa qofku yaanu u xidhnaani. Dadkana tus, dadku ma caqli la'a. Ninka markaad maxkamad keenta si oo furan loo dhegeysto, dee inuu dambiile yahay iyo in la sii daayo labadaaba xaq buu leeyahay. Laakiin dee dhibaata isagana ku tahay, qoyskiisa bay dhibaato ku tahay. Nin shaqaysanoo masaariiftiisa soo saarayaad xidhay ood ra'yigiisa ku xidhay, dee haa, dhaqan maaha dee. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu kobcinno shuruucda caynkaasa, waa inaynu kobcinaa, aynu dhaqeeda abuurnaa, dhallinyaradeenna barnaa, saxaafaddana waxay ku hadlayaan. Iminka nin baa wuxuu doonayaa inuu hadlo, in yaroo kamera sita iyo wuxuuna oo TV ka socdo soo xoogaa lacagana uu dhibaya uno halkaa iminka ka hadlayo kalun baan fadhiisanayaano dabadun baan u qabanaya waxa jira iyo waxaan jirinba. Dee waxaasoo kale maaha saxaafad maaha. Saxaafad waa in dhalinyarada la baraa oo shuruuc yeelata oo xeer yeelataa oo ninku laysan sitaa, nin walba oo laysankaana oo cashuur bixiyaa. Hadduu injineer yahay, nin walba xirfad kasta waa in loo qaataa laysan, looyarnimada waa in loo qaataa, mid walba loo qaata oo ninku fii bixiyaa sanadkii. Waxaanu leenahay war meeshan waxaynu shuruuc baynu u baahannahay, adduunya shuruucda xukunta, warbaahintana si fiican ha loo isticmaalo, shuruuxa loo dhigo, baarlamaankuna si deg dega arrintaa ha uga howlgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.